Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Ismaaciil Xirsi Cigaal oo idinle ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Taqabal Allaahu mina wa minkum saalixul acmaal. Waayahay, waxa aynu barnaamijkan kusoo qaadan doonaa annagoo gobolkii Togdheer ku ciidnay, maxaa nagala kulmay, dadweynuhu maxay u baahan yihiin wakhtiga xaadirka ama ugu hadalhayn badnayd ilaa roobkiina Ilaahay u shubiye. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa wiil hooyadii oo 102 sano jirtay xajka dhexdiisa xambaaray oo kulaylka iyo cadceedda aad aragteen madaxa u dhigtay. Wiilkaasi ma Soomaaliba, ma Carabba, ma Australiyaanba? Waynu isla eegi doonaa. Barnaamijka waxaynu ku soo qaadan doonaa hoteel ka mid ah hoteelada gobolka Togdheer oo weliba kuwa haddeer waayadan dambe la dhisay oo casri ah, maxaa nagala kulmay? Waayahay, barnaamijka qodobada iyo kuwo kaleba oo kusoo qaadan doonaa. Share gareeya oo dhinaca commentiga aragtidiina kusoo qora. Ciid mubaarak soo qora, ciid mubaarak. Annana waxaanu idin leenahay ciid alcaafiya. Ugu horreyn gobolka Togdheer ayaanu ku iidnay, balse laakiin dadweynihii gobolka Togdheer 70% waxaa casiis ku ah oo ay waayeen madaxweynahoo iid la tukaday. Waa tii Rabadaanay, waa Carafadii, waa tii kale ka horreysay, waa tii afraaday, madaxweyneba weligood lama tukan reer gobolka Togdheer. Miyo malaha shiidkaasaabay ka baqeene reer Burco. Horta haddii ay fanaaniin u timaado iyo haddii ay wasiirro u yimaadaan iyo haddii bara saabku meel istaago, horta waa kuwa dhagaxa tuura. Shiidka tan iyo Siyaad Barre waa lagu sheegay. Bal haddaba madaxweyneyaashu sababtay ugu tukan waayeen Alamse Stadium, maalintii kaste ciidi soo gasho waxaa ku baxa kharashaad dheeraada, waa la rusheeyaa, la goglaa, la xaadhaa, waxaa laga dhigaa qaabkii xaramka oo kale. Haddana weli madaxweyne intuu halkaas soo maray intii xukuumadda dambe joogtay iyo tii ka horreysayba maalinna nalagula tukan ayay yidhaahaan reer Burco. Waa siday hadalka u dhigeen reer Burco. Waxaynu leenahay arrimahaas waxay la xidhiidhaan arrimaha shiidka ah cirka u tuurtaan, balse laakiin goorta aad noqotaan sidii reer magaalka oo aad dadka soo dhaweysaan oo madaxweynaha 70 hablood iyo wiilal isugu jira oo waddada sii taxano isku labisa, hadda waa calanka Somaliland ama waaba kuwa hidiyaha dhaqanka oo ciyaaro kale nooca kusoo dhaweysaan, jaandheerta, welwelada iyo baryada bahasha tuflada loo yaqaano, madaxweyne idinku iman maayo. Waa ku habsaanteen, meeshana kor uga sii socdo. Waxaa buug iyo qalin u qaadataan qaabka reer magaalnimada iyo dowladda lagu hantigi karo maskaxdeeda ee madaxweynuhu ku jeclaan karo gobolkii Togdheer. Taasi waa arrimaha reer Burco. Waxaynu usoo beedhanaa halkaanu tagnay, Hotel Xamdi oo ka mid a hoteelada casriga ah ee iminka lagu soo kordhiyey gobolka Togdheer. Walow uu iminka muddooyin dhisnaaba, haddana waxaa halkaa nagala kulmay shaqaalo soo dhaweyntooda aana horeba u arag iyo sharaab aan gobolka Togdheer horeba loogu cabi jiray, keega noocyo kala duwan oo aanan garanaynba. Waxaanu ku xayaadnay cabaar halkaa. Waxaanu kula kulannay dhalinyaro isugu jirta hablo iyo wiilal iyo weliba carruur yaryar oo ardaya. Waraysiyo kabacdi waxaanu halkaa isna kula kulannay agaasimihii shaqada Hotel Xamdi. Hotel Xamdi muxuu ku wanaagsan yahay? Hotel Xamdi horta waxa uu ugu horeyn koobka ku qaaday xagga shaqaalaha. Shaqaalaha kama soo hadho shaqadu. Waxa uu ku wanaagsan yahay dhinaca meherada, shirarka iyo weliba nin iyo xaaskiisu marka ay xayaadayaan habeenkii mutulaha 14aad bay iska tegayaan. Waa halkaanu maanta joognee. Waxaynu halkan ku yara eegaynaa agaasimahoo isna ka warramaya sida ay dadka usoo dhaweeyeen, waxay gobolka kusoo kordhiyeen iyo shaqa abuurka maanta dhallinyaradaas ka shaqaynaysa, gabdho iyo wiilalba leh. Soo dhow, adigoo noogu bilaabaya magacaaga. Halkan waa warbaahintii JS Media. Xamdi Hotel annaga waa noo maalintii labaad. Bal haddaba waxaad nooga warantaa maxaa magaalada kusoo kordhisay aan ahayn qaabkii hotel lahaan jiray ama hoteelada hore ahaan jiray?
Bismillahi raxmaani raxiim. Marka hore waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bakhair. Waana salaamayaa howlwadeennada JS Media. Haddaan leeyahay Xamdi Hotel waxaan ku soo kordhinay sida looga bartay hodheelada caalamka ama gobolkeenna ama Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu ka midnahay hodheelada farakutiriska ah ee hadday hurdo tahay iyo hadday hool tahay iyo haddii adeegista bulshada tahayba nala ka helayo dibacsanaan iyo qalbi furaan iyo soo dhaweyn muhiim ah. Qof kastoo noo imaada isagoo faraxsan buu naga taga.
Sida runtii ah kolley shaqaale aad iyo aad soo dhaweyntoodu u wacan tahay oo aan u bogeyba oo baabuur baaba dee lagaaba hor keenayaa oo meelaha qaar lagaaba soo qaadayaa. Waxaa kale oo lay sheegay xagga guurka iyo meherada iyo weliba shirarka In aad aad iyo aad dadka danahooda gaarkaa u eegtaan, qolo kastaaba wixii ay habi ku tahay lagala shaqeeyo. Halkaa ka warran iyada ila dhowaan waxaan doonaya inaanu guursano aniga iyo dhowr nin oo warbaahinta
Annaga horta dadka bulshada farxaddooda waa farxaddayada. Waxaanu jeclay mar kasta bulshada dhallinyarada inaanu soo dhaweyno, hawlahoodana aanu ka qayb qaadano. Qof kasta oo wuxuu naga tagaa isagoo faraxsan, annaga waanu faraxsanay.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa agaasimihii ama isuduwihii shaqaalaha Xamdi Hotel iyo mulkiilayaashii qaar ka mida. Waad mahadsan tahay. Maanta ma noqonayso maalintii isugu kee dambeysay, balse waxaynu halkan isugu imanaynaa waqti kastoo caweys iyo subaxba, insha Allah. Waa hagaagkaasina wuxuu ahaa isuduwihii shaqaalaha Hotel Xamdi. Haddii aad timaado gobolka Togdheer, Hotel Xamdi usoo hurdo doono, usoo cunto doono, usoo nus saaco doono, usoo yaa iyo macal fadhiga kala duwan ee mutulayaasha laba laba qof la isugu wareysanayo. Waayahay, dhinacan iyo aynu u kacno xajka. Maxaa ka dhacay maanta ee feeralka ahaa? Wiilka halkan aad ku arkaysaan waxa uu xambaarsan yahay hooyadii oo 102 sano jirtay, waa sida la sheegayay. Dhididka iyo kulaylka maanta ka dhacaya aaggii xaramka amaba Sacuudigii waxa uu gaadhayaa digrii aada u sarreeya, balse laakiin wadooyinka waxaa ku xidhan mukeefiyo fara badan si ay xajka dadka soo qabtay ama xujaashu ay nafis u dareemaan. Bal haddaba isagu bacadka waxa uu xambaarsanaa hooyadii si ay waajibaadka xajka u gudato. Inuu markii hore soo lugeysiiyey ay socon kari weyday iyo inuu markii horeba dhabarka gurigoodii kaga soo qaaday, taasi ma aha xogo rasmi oo aynu hayno, balse laakiin waxaynu eegaynaa ducada wiilkaasi shaqaysanayo. Waxaase laakiin ujeedkeennu innaga uu yahay wiil Soomaaliya oo hooyadii oo 102 sano jirta xambaarsan oo xajka geeyey oo kabacdina la dawaafay. Hore ma u aragteen? Haddii la arkayna iminka taariikhdaasi ma aha mid aynu waqtiga xaadirka hayno, balse laakiin taariikhda la yaqaano Soomaalidu waxay aad iyo aad weliba raggu uga liitaa xagga hooyooyinka iyo inay xajka geeyaan. Ninka ugu fiicani waa ninka intuu lacagta bixiyo yidhaaho hooyo xajka geey. Ninka geeye ee ku qoranina ma xambaaro. Alla maxayna soo xambaartay! Ilaahayow, Ilaahayow hooyo, Ilaahayow hooyo cadaabtii ka nabadgeli. Waayahay, wiilkaana maanta waxaan u malaynayaa muslimiinta wada aragtay ee u ducaynaysa ayaaba intaasaaba ku janno tegaya. Annana waanu ugu sii ducaynaynaa, Ilaahay kuwa jannada ku xaadiraha ha ka dhigo iyo dhammaanteenba ummadda muslimiinta oo dhan. Barnaamijkan waxaynu kusoo gebagabaynaynaa halkaa ciidul fitrigii, Ciidul Adxa aan idhaaha, ee maanta gobolkii Togdheer wuxuu u baahnaa madaxweynuhu oo la iida Alamsey Stadium uu mar keliya madaxweynuhu ku khudbadeeyo, balse laakiin madaxweynuhu sida loo badinayo markii la sheegay Burco inay dhulka u taabanayso, ciddii microfonba meel isla taagtaa oo ka socota xagga xukuumadda, xagga wasaarada kala duwanba ha noqoto. Reer Burco madaxweynaha halka xitaa waan soo salaamayaa ma odhan madaxweynaha ku-xigeenka iyo Burco iyo gobolka Togdheer, laakiin mar hadduu yahay shacbiga reer Somaliland waa iska salaaman yihiin. Halkaa ayaan barnaamijka kusoo gebagabeynaynaa. Tan iyo kulanti dambe, qurba joog iyo qolqol joogba waxaanu idin leenahay ahlan baakum, marxabaa caynab iyo raasaka allaahu dawiil alcimri.